Bannaankaa jiraa, kadibna bam, maxbadaa dhacday.
Xabaddu wuuba ku dhuftay ninkii, laakiin ninka asigoo kow markuu iimaanaya, markii oo intaa marka kow aa u jarin, marka kow uu iimaanaya caadi, marka lamaad uu iimaanoy weji bedelanaa ku arkay oo xanaaqsan oo no face. Ninka ragga 20 jirka haddii waxaan no face uu dhegsado, qofka celi kartana male. Hal mar uu waxaas gala, wuxuu dhahay manigii cidiga horumar karta male. Horta waa imaadee, anila ay jiree. Waxaa dhahay oday ani i dhali karo oo adigna ku dhali karo aa kaa horeeye, balsaa wax yeelna. Markaasuu i dhahay niyow waxaas wax lalaa ma jire, anile horey kara, anaa ii jire. Odayga asiga anaa sugaa. Intii labadaas doodeyna, labadiisna oo doodda oo na dhex marayso, aa odaygii soo kordhac oo orda oo adeegii ataa jaab ku wato. Warsuu wax u jira Caliyo yaa iga hore. Aa markaasaa dhe cid kaa horeysa male ee adaa ku xige. Ninkan hadduu imaaday adaa kuu boobsiinaa, kadib asigaa u jiraa. Ninkan askari markaa u imaaday aa dhahe ninkan nin adeerkaa oo kale waaye, si wax loo xalay gar loo xalayin waa taqaanaaye, nin weynaa tahay ah niyow isgaraa dhe. Ninkan madaxiisana waa madax fudud. Ninkan wuu ugu adkeeyey, wuu ugu adkeeyey, waa qawow waaye. Marka ninkii kale oo odayga ee la dilaya marxuumka ah intuu kursigii fadhiistay, kursigii lagu jaraya maahe, kursigii kaloo fadhiistay. Waxaa rabaa intaas lamadoodii inay micnaha oo heshiis ay noqdaan oo hal qof aa u jaro oo meesha dagaal yuusan ka dhicin. Ninka odaygii waa xalsaday, kursigaa fadhiisistay, ninkaana u soo jeestay. Ninkaa markaa u soo jeestay, nin waa albaabka uu taagnaayey. Ninkan caytintiisii alaf aflagaadidii miyaa uu ku kululaaday. Laba sheeke isdhaafsadeen. Waxaa dhahay niyow Xamar ma ujeedaa? Xamar anaga dhan waa soconaa. Ninaa hooyadiin caanhooda socdo, hooyadiis buu iska caanaya. Marka bareega uu qabanina waa nin aabbaha oo kale iskay daasaa. Kadib ninkan oo odayga wuxuu dhahay ninkan bal wuxuu samayn karo oo awood ee tahay ha i tus. Timajaraha anaa kaa horey, muu awood igu haystaa? Bal aragn iga hormaro. Intaas markay ahaaday garsoore, waxyar kadib waxaa maqlaa ninkii oo la kor imaaday oo qoray wejiga laga saaray. Waa Daauud askari, waa ninka marxuumka. Marka waxa mana kor imaan kara, qorigii ammaankii wuu furan yahay. Hataa intaa fiiri qorigii ninkan wuu saaran yahay, waxaa umaleynaya inuu leef garaaca oo qorigii madax camal uu ka saaraya. Qorigii madaxii ma ka saarnay, ammaankii qorigii hal mar waan israacay, baalooto hal baalooto raacay. Dam dadkii bannaanka joogeen, meeshan waa isgoos, dadkii bannaanka joogena intay say i arkeen ee kor intay iga fiiriya anoo madaxa gacantii saarnay arkeen, waa la yaa waa sasataa ani.
Aniga horta ani nin shacaba ah horta oo ka shaqeeya dharkan kariska ah, dharkan baatiyada la kariyo aa ka shaqeeyaa. 11 sac meelahaas inay ahaydaan jecla xiliyada. Aniga banaankaa fadhiyey, balbiyari gudaha markuu yahay banaanka darjiinkiisaa fadhiya. Aniga darjiinkiisa anoo fadhiyo aa waxaa maqlayaa ninkii oo balbiyariga jiraay iyo ninkan askariga wada hadlaayo oo dhahaya nin baa macnaha khudaar doontay oo islaan guriga la degan khudaar u dirsatay oo badarkii u karisaayo khudaartii u doonay. Waxay dhahay dhowr mar oo ii yimid, qof kale ha iga hormarin oo dhahay, anaana ku aqlay dhowr maraa dad iga siisay cafis waay, laakiin hadda afurkiyaa soo dhabe, anaa qof ha iga hormarsiin. Saas waa maqlaya soo maa. Ninkaa marka waa yimid Sacad. Sacad markuu yimid iyo ninkan oo is haystaan, waxuu dhahay anaaba anaa hore aan kula ballamino hadaaye. Haa, waa adaa horeysa, ninkaan anaa qancinayo dhahay. Marka ninkan waa qancinaya, nin oo askari waay, anaa waa qancinaya, anaa qanciyey.
Ninkii muran oo meesha kabila shaqo ka daahsan oo dhan, aniga waa socdaa ee macnaha ii horumari. Sacadkii hadlay marka isagana aan banaankaa jiraa mugtaas sawaxankooda waa maqlaaya. Hadalkiisa dambiilaha waxaa maqlaayay kanaa kaa kicinayo inuu dhahayo, kanaa kaa kicinayo qoriga kanaa kaa kicinayo. Aan aragti oo markaas ishaa ku hayo saas ficilka aan muujinayo ma hayaa, kanaa kaa kicinayo dhigtaa ka maqlaya, banaankaa jiraa. Kadibna bam maxbadaa dhacday. Ninkii oo waxaaba soo baxay oo weeraxsan oo iska daba wareegayo si fiicanna. Aniga hadda gees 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 oo weligeena ma arkin, markaasaa igu horeysay.
Marka anigoo meesha taagan waxaa maqlay xabad bug tira hal mar oo hal xaba ah. Xabadda markay dhacday, midka ila fadhiya wuxuu yidhi, "War waa soone, ma naga xishoodaan." Meeshaa marka fiiriyey, waxba ma arkin. Wax yar marka la joogay, ninka oo ninka dili doono oo gadaal gadaal u soo baxay oo meeshii laftirkeeda qori ku hayo ayaa indhaha ku dhuftay. Markaa aragnay mootadu waa iska taagan tahay, ninkii oo la dilay oo soo dhacay laakiin wejigiisa naga sii jeedo haddana aragnay. Wax yar markuu meesha qoriga ku hayay waa iska baxyay, waa iska lugayey. Kii mootadiyaa waday, waa garab soconay dhinaca Dharkeliya ku dhintay. Anagana dhinaca laamiga dhankaan wuxuu ka yahay Dharkeliya, dhankaana Kaxdo ka yahay. Anaga marka dhanka Kaxdaa maraynay, mid ila socdayo ay yidhi, "Ninkaan aa qabano, qori duugo baaba Kuuriyaan watay aa qabano." War meydkii yaana badan waxba ma haysan, naga dhaaf, faraha faraha qatan jiirada ka bax marka.
Baraha kiiska ayaa natiijo baariseedkiisa la wadaagay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Balse natiijada aan helay baarista inta aan aniga waday way ka duwaneed, mudan garsoore. Markaa meesha tagay waxaa helay markhaatiyaal caddeynayo in eedeysane Daa'uud oo marxuum Sacad si kas ah oo weliba jeejees ah, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ee ciidunu ay ka dhiman tahay 2 maalin, oo aad dareemi kartid, mudane garsoore, in timajaraha ay saxmad ka jirto ee qaarkood xataa taleefonka ee ka soo wacanaya timajaraha ay leeyihiin feel noo sii qabo, qaarkoodna ay joogaan. Wuu soo galay, sida markhaatiyaasha ay ii sheegeen, wuu soo galay eedeysana Daa'uud timajaraha. Markuu soo galay wuxuu hadalka bilaabay, "Cid aniga iga horeyn kara ma jirto." Markuu hadalkaas oo ku bilaabay, waxaa la hadlay wiilkii timaha uu jaraayay marxuumka, wuxuuna sheegay in uu dhahay, "Waa laga horeeyaa, wax yar sugo." "Wax aan suganayo ma lahan, aniga waxaan saaranahay qorigeyga, ninkaana haliiga kacsho kursiga marxuumka oo dhiman doono." Kadib marxuumkii iyo waxaa is hadal dhaafay iyo Daauud, eedeysana Daauud, sida markhaatiyaasha goobta joogeen ay ii sheegeen. Kadib eedeysanaha wuxuu sameeyey, mudane garsoore, qoriga oo watay oo madaxa ka saaray, wuxuuna ku riday hal xabo, sidaasoona ku dhintay dil kas ah. Sidoo kalena oo fakad ka yahay goobtiisa shaqo ay soo baxday, mudane garsoore.
Siiqada ama macnaha markuu dilka dhaco loogu talagalay ama ay caddeyn in la keeno saddex qofood iyo in ka badan, maadaama uu eedeysanahan uu qiraal yahay si waafaqsan 68 iyo 149, isagoona la qasbin uu sheegay inuu dilay ninkan meel fagaaran uu ku dilay, maadaama maxdarka horkeeda si waafaqsan uu ku qirtay, si waafaqsan 104 uu yidhi anaa dembigaas geystay, dilkaasna geystay, maxkamaddan ay dhegeysatay, maadaama dhammaan wixii dembi muujin ah aan keennay, marag muujin aan keennay, markhaatiyaal aan keennay, kiiskan uu cad yahay si waafaqsan ama aan soo bandhignay 163, maxkamaddana sidaan rajeynaya ku qanacday. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah. Sharciga 120 wuxuu nafarayaa ama uu sheegayaa in maxkamadda waxaas o dhan maadaama ay caddahay, in maxkamadda waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay shuureyso maxkamaddan iyo dhammaantood eheladii iyo dhan walba ay maqlayaan inay maxkamadda ku dhawaaqdo. Maxkamadda maadsantahay.
326 oo ah fal amni darra ah, qalqalgelin uu kashayna keenaya qodobka. Wax qalqalgelin ah oo aan samaynana ma jirto, maxaa yeele bannaan intaan istaagin dad ma xabadaynin, dad ma dhibaataynin. Goobtii yaroo murankaas ka dhacay Ninkii meesha ku jiro falkii Ilaahay gacantayna uu ku sababo aan qiraal u yahay wiilka, wax kaloo ka dhacay oo qalqalgelin ah ma jirto. Maadaama maanta aan joogno Daa'uud maxkamadeyntiisii, dilkaas marxuumka ninka dhintani asiga ruuxiisu qiraal uu yahay oo difiran, ma baxsan. Dhibkii markoo dhacay waa baxay, wuxuu u tegey dadkii ugu dhowaa oo booliiska ah, hubkii u dhiibay, ninna waa soo diloobi. Marka intaasoo dhan oo wiilkaas uu sameeyey, dilkiina qiraal uu yahay, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay u tixgeliso inta asiga afkiisa uu ka sheegay oo ah ninkaas inuu kusoo xadgudbay, dhibaatadaasna meesha ay ka dhacday, intii asiga a sheegay. Maxaa yeelay markhaati maanta caddaynayo aayadaha lagu soo eedeeyo kaska ah ma jiro. Xafiiska xeerlaalintina ma keenin 110, 163, 114 caddeyn ku filan dil bareer ah ma keenin. Sidaas darteed inta afkiisa uu ka sheegay Daa'uud inay maxkamadda u tixgeliso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Saxiib waa dhawaaday.
Marxuumka maxaa keenay xabadda inaad ku dhufatid? See
Ya.
Ninka dhintay maxaa keenay inaad xabad ku dhufatid?
Ninka xabad kuma dhifan, aniga xabadda waa iga fakatay.
Haye.
Xabadda xabadaan uu ka saylamahay kasma bedelka ma heeday aan si haddeeta aan kuu sheegay waayo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.